Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War niman yahow, warkii hore war soo dhaaf. Wax la yaab laha yimid. Qof ceeboobay waan arki jiray, laakiin dawlad ceebowday weligay ma arag, weligay. Maxkamadda tii ka dhacday waa la yaabay niman yahow. Waxaa la yidhi ninkii waaran lagu soo qabta lama hayo, xeer ilaalintani wax dembiyaho ninkan ay ku soo eedaysay lama hayo, haddana waa la soo xidhay, dadkiina waa la laayey.
War annagaa naqaan nin yar baa tahay, weligeenna arki jirnay ficilkaasoo kale. Mahbar aamus baa la yidhaah.
War warkaa naga dhex gelinina, dhegayso. Guddoomiyihii maxkamadda marka wuxuu yidhi, maadaama aynan ninkan waxba aynan ku hayn, xilligan laga bilaabo fasax wey. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo dheer oo gacan u shakaalan tahay ayuu albaabka ka baxay, albaabka. Weliba xeer ilaalintii waxay dhaheen racfaan hana loo oggolaaday inaan ka qaadano. Guddoomiyihii maxkamadda mar kaleu imtixaanaaqay ayuu yidhi wax racfaan ahoo laga qaadanayo ma jiro.
War Dabcasar Somaliland waa soo daayeen asagoo madaxa duuban.
Dabkaaga alla bi mashaashaa u saarnaa ninka madaxa duuban.
Anigaa dhegaystay daraad wasaaradda amnigu warkii ay soo saartay. War ma haysid adugu, been baad noo sheegtaa maalin kaste. War cad ay soo saartay, ciidamadana way fartay.